Maska ma cuntaa? Shik, shik, shik. Ciidankaygu waa darab, waa dab iyo baaruud ka dulbooda miinada nabaddiidka dooxo, iyagoon dareemayn dhuunta wada daloolshe. Habka cadowga loo dago, doogga loogu ekaado, xabadka loogu dubaasho, duudka looga jabshay, darsinkooda barteen. Sidii libaaxii bay u dayaan marka ay dul tagaan, diiradday ku qabtaan halka ay ku daloolin nabarkooda dahsoon. Darsi waayahaa dhiga, daruus macallinkaa qora, aqoon durugsan baa guusha lagu diidaa. Diryaankooda qaylada markaan leeyahay, diryaankooda qaylada, dad baan rabaa inaan wax xasuusiyo. Hor markay kumaandoosto ay marayso, waxaa la dhihi jiray baambeydoo dhaha la damiyo. Maska ma cuntaa? Shik, shik, shik. Diryaankooda qaylada qalbigaa ku diirsada, sharqantaa ku degtoo, muusigaa ku dame. Intaas waa intaas. Waxaan jecelahay ciidan la'aantiis wax horumara oo la gaari karaa ma jiro. Ilaah baa mahad iska leh. Haddaan Ilaahay nimcadiisa ugu mahadinana, Ilaahay waa noo siyaadinaya. Laakiinse meesha aan taagannahay waxaana gaarsiiyey waa ciidamada dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inay garab istaagaan ciidankooda oo ay hiil iyo hooba la garab istaagaan, siday awalba hiil iyo hoolga u garab istaagan jireen. Khaasatan gabdhaha ayaan ammaanaya oo weligood ragga la garab ordi jiray, hilibka, caanaha, biyaha intaba, dhaawacoodana aruurin jiray, dhiirigelini jiray oo dhihi jiray: "Wallaahi maradaan tuuranaya kaasaan u gelaya haddiinaan dagaalka gelin." Marka inta dalkeenna uu cadow uu ku jiro ama cadow uu soo weerarayo, waa inay gabdhuhu kaalintooda ka soo baxaan. Awal bay hore uga soo bixi jireen. Haddana saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay waa Abwaan Maxamed Tahliil Rooble. Ciidamada qaranka sida oo dhan, hadday noqoto militariga, booliiska, asluubta, nabad sugidda, dhammaan ciidanka oo dhan waa madaxii iyo gacmihii iyo lugihii iyo calooshii, waa isku hal qof keliya wey. Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!